Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waxa dhacaya waad u jeedaa, warkeennana been wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa, waxaad ka aaminsanaataba ku soco.
Horta aad iyo aad mahadsanta maalimo. Waan horta wal kale miskiin qabana. Waa iskiin qabaday ninkan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cimri siiyey oo hadda khaatama iyo oo ma habeen iyo maalin oo maaragtay ini usi maamulkan Koonfur Galbeed ini usi jalaafin dhig rabo iyo horta soongalo oo Ilaahayna ku afsadaane oo lacag leyn daran. Dee ninkaas horta nasiib darani dhiiday ninkaas horta Ilaahay subxaana watacaala ama maaragtay Ilaahay insim walba min ruuxa ku qaadano dhimido. Horta Ilaahay linka tuugay waxa waaye qof kale min haay Xasan Sheekh Mahmuud ay nahayne wal kale nahay in lahayne anigoo dadki xaaneenga nahaya may linki weere laft gare waa nin oo ogaaday dhagartii maaragtay in maleegayan kor ogaaday oo maaragtay Nairobi diyaar soo qaaday Baydhowki dego waaye haddii isan ogaaneen Xamara ka deglaay mee.
Nacam, nacam.
Niyow sheeqaan liley Shee Aadan magac jeyna Shee Aadan liley oo maaragtay sheekh la dhihi Ilaahay subxaana watacaala infahansiina xoog shay Ilaahay infahansiina. Horta ninkaas Ilaahay anagoo maaragtay dowladayna caafimaad nin qabto, madaxweynahan caafimaad qabo, Ilaahay hana dhaafsiiyo dhinaca nin dhaafsiiyo jaamac iyo hulufadii Alle hana dhaafsiiyo oo mana siina daara insha Allah habeenkii maalin iyo in soomo hayn wallaahi billahi dara 4 maalmood 3 maalmood in soom Ilaahay intii kan sharti waxaana dhaafsiiyo waa ummadii ii ku dhaladeen ma jaxaabiyayaana may rabaan inay tirtiraan de Ilaahayna ma tirtiri karo ummaddan Ilaahay abuurday. Marka ana wal kale ma soon galnaba ninkan sheeqan alle Shee Aadan lile Allah noo qabaday wal kale ma dhahawaana ninkaas Allah noo qabado.
Shiiqeenow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha sirdoonka Baydhabay ka degeen, waxay u tageen waa la wada ogyahay, way ku soo fashilmeen. Haddana maanta in guddoomiyihii baarlamanka safarkiisa South Africa laga baajiyo laleeyahay Baydhabo aad ama Lafta Gareenkeen, wanaag maa loo wadaa mise xumaanaa loo wadaa? Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Macnaha mayla dhe ora Soomaaliya ma maasiti mayla ulii walaalkaa laki garaaco gumudshi adi kenyaale ulaan oo haddii la rabo gumudkan haddii la rabo yani Cabdiisriki garaaco Sheekh Mukhtaar hor lisoonki garaacay ilaa isla ku dhiko maaragtay qof oo maaragtay xanuunsan oo kale ku dhikaa oo isdho hawiye ah isdho la daarsii mana ulii gumudshi la rabo in laka dhamaystiro waanu dhongna dareensagna wal kale meel masku cad ninkan tabara gobati ninkan daraadaba cadaaye lambol heershee maamuladeeba warshayki adiya dee goosashada kale la goosada may waaba la goohaba ana saasabki go'sognaba dee maylay dhimana dee ini doorasho nu qabsano oo bilaahi tawfiiq.
Waay.
Nimanka ayan mandate haysan in waqtigaa ki dhamaadaba.
Laakiin shir maamul goboleed macnihii Puntland oo maqanaa xataa la qabsan jiray, wa ilaa Lafta Gareen waa in uu yimaadaa, maxay tahay cid joogtana aan jirin haddii meeshaasi la toosan yahay?
Wal toosanaca meelam yaala macnaha birig birigtii yar iyo birig birig dhahaayeen iyo maaragtay Cabdicasiis ahaay. Cabdicasiisna walaajo khiyaanadii oo hore aan fahansanaayey waana fahm Ilaahayna fahansiiye dee mana soon jeedo mana kooyi doono biidnillahi albaari wal Ilaahay ogi maahana dee intii waana markun adduunye lakuwaaysanyo adduunyadana may aragaas may fiiriyaase maaragtay dhaqdhaqaaga maamul goboleedyada kingi damboy haddii Cabdicasiis iyo haddii meel ku dhagaag wala in dareeraw male hal qabiila waa dawlad nagada kore may.
Waay.
Hal qabiil dawlad ma nagada koro maana saas daraaddeed lileyninka oy ninkoy saas waay.
Shiiqeena ma moodaa marka
in maaragtay mayl fado adduunya
bahasha in la isku fahmay oo maalin cad oo kiyaal garas ka samaysan in la isu gelin rabo ma moodaa? Midda kale, Sheekh Aadan Madoobe waxaa laga rabay maantay in statekan oo duulaanka lagu yahay, maadaama ninka ugu weyn matalaa uu yahay, in uu gaashaanka u daruuro uu difaaca meeshii laga sugaayay. Isagii haddii sidii cunug gacanyaro shaqaalo oo kale loo dirsanayo ka warran oo laleeyahay Lafta Gareen u tag, Xamar noo keen, wakaalad qaad, isagana uu leeyahay walaalkaagaan ahay, anaa ku damaanad qaadaaya, Xamar imow, shir ka soo qaybgal inuu leeyahay ka warran.
Nasiib daro. Cabdicasiis samigay ninkaas macna samigay waa Ilaahay xafido.
Aamiin.
Sheekh Aadan Madow walaalkaa ma ahan, walaalkaa ma ah, annagaa walaalkayna ita, annagaa madaxweynahayna ita, may ko codsadaane inaad isoon surugna biidnillahi albaari. Nimankan Ilaahay isku dhiibaanoo saciidan jilboojay ka ooyaano wala iska darsa haddii kow wala iska darsado haada isku bilaawo inin bana iyo ku codsadaane Cabdicasiis waana ogaaday dhagartiyoon ogyi waana ogya laakiin ninkan Sheekh Aadan Madow la dhaaw Ilaahay yaa qabaday billahi albaari meelaasi taa waxaa dantiis gaarka aan hoogmayn dan miin hooga omadeed oo sametaloy miin roogo waana la muuqataba maaragtay walaalaas mar walba Taftinki dhegenya usi tafaa haysida. Ma macnaa hal mar haddii is hadalo dekreeto waaye. Dhaha koro maamulkaas far afaarji halku bohoy haddii is dhaho bis qof in socdo koro ma jirto. Lacag aragaa baabus dhan us badbadade lacagtaas hasusan caabudo may aniga laakiin aruuriyaanes isku fadhiyo dhe baydhow meel fadhiyo sheekhayneta aniga waxaan oday nin eta aniga karaamaayaan bay meel fadhiyo dhe ummadaley ku fadhiyo dhe bis dhagartaale ummadaley ku fadhiyo dhe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii walaalkaasi Denmark ayaa macnihii xaq ku leh sidaan arko koolasha. Ma arkayse macnihii shiiqaasi runta ayuu sheegay xaqiiqada. Walaal baa qad ku jira, qadkiisa hadduu fiican yahay soo dhaweynayna. Halow.
Alo, salaamu calaykum. Aadan, ku salaama inaade.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan leeyahay Cabdicasiis iyo xildhibaanadeena sharaftaleba meeshaas kaga haya, iskana ilaaliya, la jira, iskana jira. Balooniga waa laysku fahmay. Tiim reedow reedowna cagtiye Baydhabo soo dhigin, adigana Xamar ha tegin. Waxaan ku leeyahay ninkaan sinaantaada rabin sarreyntiisa diid, halkaa kaga hay inaan nafta Ilaahay noogu simay. In hoggaan Digil oo Mirifle ah inta soo istaago reerkan yur yidhaahda, horta aad baan ugu faraxsana inaan soo gaaray, ma fahantay?
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya, laakiin in macnihii guddoonkii baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe oo la rabay in uu macnihii difaaco statekan laga la dulminayo iyo stateyada kaleba, maadaama guddoon baarlamaan Soomaaliyeed uu yahay, maantay inuu yidhaahdo Xamse iyo markay ka soo noogeen Xamar in la keeno Lafta Gareen, inuu yidhaahdo walaalkayow anaa kuu imaanayo, kusoo kaxaynayo, dhib ma jiro, anaad ku damaanad qaadayo, shir ka soo qaybgal, maxay ka dhigan tahay?
Aadanow, horta runta waa xanuun in adeer haddii dib loo noqdo hadda waagii RRA Aadan Madoobe number one buu ka ahaa waagii Tuhun iyo Toorabora dadkii ina kala jabshay haddaad xasuusato. Waay aniga dasas family waa kasoo jeedaa meeshan, ma fahanti iyo raggan.
Waay, telefoonka dhegtaada noogu dhowey, fasiixi ha noqdee, ku soco.
Waan u leeyahay wallaahi. Waxaan ku dhahay ninkan waagii Tuhun iyo Toorabora dadkii kala jabkii, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Nur Shaati Guduud number one buu ka ahaa haddaa xasuusato. Ama haddii dad xasuustana hadda waa joogaan, dadna waa dhinteen. Ninkaan mar weliba ma wada dan Digil iyo oo Mirifle ah, xaqiiqada waa saas, keligiisana ma aha, way badan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa, malay maqlaya horta?
Ha, laakiin guuxaa ku jira macnihi wax yar, macnihi haddii telefoonka aad naga hagaajin kartid, ku soco.
Aniga waxaan qabaa in dadkan aanan maaragtay loo arka inay cadow yihiin, kuwaasba iyaga nooga daran yihiin, in saas loo arkaa qabaa aniga ra'yigayga. Marka waana ku faraxsanahay sheekada siday ku socoto. Dadkiina saakay waxay ka degeen xildhibaan Cabdirashiid ugu horeeyo, Baydhabay ka degeen, hadeeraan la hadlaayay. Marka waxaan ku leeyahay sheekada siday ku socoto waa fiicantahay. Doorasho dowlad hiraab ha u ahaata dee, annaga shaqo kumaba lihinbo, annaga shaqo kuma lihinbo.
Marka waxaad leedahay Aadan Madoobe hadduu ka naxayo dadkan iyagoo intaan ka itaal yar oo macnihii la dulmiyey oo lagu duulay ayuu ka nixi lahaa oo Tuhun iyo Toroboro macnihii dagaal ma geliyeen.
Ma la geli lahayn, maanta meeshaa joognana ma joogi lahayn. Aniga dadka hogaamiyayaasha ka mid ahan faamilka weyga, ma fahanta adi maraba inaa magaceyga sheego. Marka aniga waxaa kuu sheegayaa ninkaas number one oo ka yahay, dadka kale waa dhammaadeen, ma fahantay? Qolo kastana horgal waa leedahay, ma fahmaysaa? Weyninkana weyninka ina waxba kaama celiya, soo ma ogid? Haddaadan iimaankaaga oosan sugnayn, aadan qadiyad kugu jirin, aanan ficil lahayn, inaad weyn tahay micno ma keenaysa. Moogta cunug yaro 7 sano jiro ka aqli badanaa ku dhaamee.
Waaya, laakiin Lafta Gareen maxaa galay? Dowlad goboleedyadii oo dhanaa maqan, macnihii isaga waa in Xamar uu yimaadaa. Danta laga leeyahy maxay tahay? Jacaylkan gaarkaa muxuu yahay?
Jacayl ma jiro in adeero, jacayl ma jiro, laakiin waxaa jiro in calashan uma gadmaysa dee. Ma dawlad calashan hal qabiilaa dhismi karto? Ma qabmi karo haddaanan de wax lagu heshiis wax lagu wada ahayn, ma dhici karto. Aniga waxaan aaminsanahay way qabsan karaan, sidaanana ka ahaanaynaa. Haddii kalenta sidaa anaga rabno Soomaali calashan laga wada siman yahaa la helaa, haddii kalena sideenaasaa ahaanaynaa. Anaga oo dhulkaasaa ku noolan, dhulkeenaana ku noolaanayna. Maxaa
Marka macnihii annaga inaan idin qabsanaan rabnaa annagoo shaatigii dowladda wada noo qabiil ah, macnuhu waa sidaas soomaan? Dagaalka dhabta ah waa sidaas.
Yes, waa saas, laakiin waa la fahmay hadda. Kubadda waa laysla fahmay. Awkay maydili kutii goblan ay taagan tahay. Walaa anoo yariisa xaafadeena ka maqli jira, odagay aabbahay dhihi jira. Marka hadda aniga wa see wax u socdaan ilama xumo. Dadkan iyaga kaligoodna ma socon karaan.
Annakana oo walba dhulkaa ku nooleen, haddii iyaga wax naga soo gelayeenna ha goostaano. Nin Ilaahay maaragta maciisa ahna maba khasaarayaba, waayo meeshaan ilaa 60kii kasoo bilaab dowladda madaxweynaha Hawiye ee ra-iisul wasaaraha Daarood, madaxweynaha Daarood, iyaga ma dhaxal aabahooda u heleen kursigan xaaraanta ee aabihiisa wasaya xaaraanta ah? Bal ii sheeg. Annaka sideenaasaa ahaahaynaa, dhulkeenaa tacbahaynaa. Muhiimiyadda waa amniga. Amniga bes xoogga hala saaro, badarkana hala tacbado, beerahana hala tacbado. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaya inaadan waana mahadsantahay hadigayga.
Walaashay waa aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida fiican ma arkayse macnihi ra'yigeeda ay noola wadaagtay. Ma arkayse shirqool inuu jiro anigu cidna ma weydiinaayo, cid aan warsanayo male, cid walbana way fahmi kadhaa sida xaqiiqada ah, xaqiiqada maanta taagan. Marka nin walba.